Sheeganayo aad soo qabatay. Hoosa wax loo xalina, hoosma meesha, hoos miyaa joogta horta meesha? Hoos maba taalaba meeshe. Sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay caawi, Ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaalo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaalo, 8 bilood gabadheediiyo xanuunsan baa hortaalo. Walaal macan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waay sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maaha. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaaf, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo. Ku ceebeey adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar qaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aadaan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanadu horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. De aniguna waxaan ka tirsanay maxkamaddan ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali u soo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Maya, aniga waxaan rabaa in la guulaystaan rabaa.
Haa, absolutely, haa haa haa,
Dagaal kaliya hadda wax kuma keeni karno, laakiin waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysto la soo baaro, cadaaladda la hor keeno.
absolutely,
Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdaberi karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoweyn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee Daahir dhiijoojinta
Wuu joogaa, wuu joogaa Daahiro, wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keeno maxkamadda.
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macnaa aabihii baynu la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa, wixii dhig joojina Soomaali saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna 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 ila gal.
Gabadha gabadha aabe gabadha aabaheed aawo?
Ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Ciwaanka tiim sadaqa soo qaada, Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ha, ay, insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Tiim sadaqa soo qaado. Manaale, soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa Burco joogaa tiri.
Ah.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi adeerow.
Aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay Daahir, alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi dhiigjoojinoo fiican ha loo sameeyo is dhihi lahaa. Yeah.
Waa dadaalina.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda ha la wada tusay. Ilmaha laga Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii.
Daahiro, intaan horta furin kaamirada, haddaan furo ma hadli karee. Gabadhan nafsadeeda halisay ku jirtaa. 3 months nafteeday la cararaysay. Bishaana ugu dambeysay heshay hay'adda xuquuqul insaanka, waxayna siiyeen gabadha intay ka dhalaysa keliyaan ku siinaynaa halyidhi. Kadib gabadha hadday ku dhasho shaqana kuguma lihin. Ma fahanti? Nolol ma haysato, ma noolaan karto. Wadanka in laga soo wado waayo gabadhan nafteeda halis ku jirto. Midda ugu horeyso nafteeda horta kow hala badbaadiyo iyo gabadheeda iyo ilmaha sii dhalan doono insha Allah.
أيوة، فاتحة نو أخرية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. واياهي واياهي من
Shaqeey gabadhaasay cadaalad ku yeesho saqiiradaas xanuunsan. Ha ka seexanin.
أنا كala shaqaynaya dowladdu waxaan siinayaa one week.
Haa, kala shaqeey, intaasaan kugu darsanaa.
Min sucaadey Sucaadey, dowladda Somaliland one week baan siinayaa, odayaasha Somaliland one week baan siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas wiig aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoon dhan loo halaaga wey waxa ku dhacay gabadhaada.
Ma fahamti? Marka hadda aan ku dejiyo, haddii wax laga qaban waa kiiskaaga, kiiskaan kiis adduunyada.
Daahiro, waxaanoo dhan magaalada og haddii la yiri markaas haddii wax loo qaban waayo, see hadda wax loogu qabanaa?
Aniga hadda kiisku waa ii yimid, waa wiil ila hadlay.
Hadda gabadha inaa ka hartamaan abti, gabadh madaxa looga jiro oo xanuunsan, haddana la dulmiyey, la leeyahay waa la uuriyey. Laba qof wax ma uureysay, qof unbaa uureeye. Sheekada inaa ka daba hartamaan abti, waxaan
Adeer macaan, adeer Daahirow, taladaada tala ka wanaagsan ma lahan. One week aa siina dowladda iyo dadka kula soo hadlo madaxda ah.
Haa, nala socona, nala soco haddii
Daahir, dhiig joojin u samee gabadha, dhiig joojin u samee Daahir, wallahi Qalbiga ha noqdo.
May. DNA testna ha laga qaado Daahir, DNA test cunigaas ha laga qaado, ma fahanti? Qofka uure u leedahay, ma fahanti?
Horta gabadha dee 8 bilood wey hadda.
Maba dhalin bee Faadumo aadanay habarnay, maba dhalin gabadha.
Maya, iyadoo dhalin waa laga qaadi karaa, you know what I'm saying? I don't know.
Waa Suldaan Xasan keenaya go'aanka soo qaadan.
Wallaahi shakiyaa lasgelin waa meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha hadda maskixiin ma fiyo, gabadha lafteeda waa la dhibaateeyey.
Maxaa loo dhibaateyn waaya? Iyada dhanaa mahsane, hooyo dhanoo hal cunug ay haysato sidaas looga sameeyey, ma nololaa u taalo? Alla ilaahow dulmiga nooga aal.
Suldaan, Suldaan.
Haa, may maqlaysaa? Roob baa dayca, khadka iga culeysa. Male maqlayaa?
Arrintan in wax laga qabtaa rabaa, Suldaano.
Male maqlayaa? Male maqlayaa?
Haa.
Aa, niyo daar horta waa idin salaamayaa. Dairow horto WhatsAppna waan kaala hadlay. Hawshan waan fahmay, informationkeedana waa lay soo diray, dad baa ila soo hadlay, waana lay soo wacay. Niyow anigu de nin weyn oo odaya oo maxkamadda ka tirsan oo mimbar ka ah baan ahay. Caawa waxaan rabay wixii gabadha haddii dhig joojin arrimaha kale ee u yaalla waa okay, waa ogolahay, waa dee mawduuc oo waa ogoshahay nidaamka maxkamaddu, laakiin kiiska gabadha waxaan rabaa inaan la wareego, inaan galo, inaan damaanad qaado. Saa og tahay hadda anigu de nin weyn oo waxa weye suldaankii guud Habar Jeclaa waa ahay, jiif caaqila waa ahay, wasiirka cusub xukuumaddana waa ahay, waa aabahay walaalkii. Marka howlaha nin u fara dhudhuban baan ahay oo wax ka qaban kara. Marka waxaan rabaa in hawshaa lagu qaato maadaama aan ahay mimbar ka tirsan maxkamadda, caawa lagu qaato hawshaa aan galo, wixii dhiig joojinayna waa meesheeda insha Allahu tabaaraka watacaala.
Okay.
Waa mahadsantihin.
Waaya, sucaasaha noo ahaato, wiigan ku siinaya, wiil kadib isoo laabo.
Daahiro, gabadha shafqabow ka dhigdeeno, wax yaroo dhiig joojina qalbiga ku qabowsato hala siiyo.
Taas boola loo dhigaa, taas bool loo dhigaa, taas aniga ma go'do, dadkii ka go'daa. Waaya, qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka la garab istaago oo dhiig joojinaha loo sameeyo, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka ha loo sameeyo dhiig joojin, ooyintiyaa loo samayn. Qosolka ha loo sameeyo dhiig joojin, ooyintiyaa loo samayn.
Wallaahi bilaa waa dad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Hadda war baan wadeenaahay, sii daahay.
Waa isku dhamaata abti, maxaa kaloo ku
May dhiig joojintu waa xeerka maxkamadda ka mid tahay. Qofkii yimaada waa waxa weye waa la sharfaa, waa mawduuc muhiim oo maarata qofka dee
Gabadhaa sideeda banaanba hooyada naftigeedaaba caafimaad u baahanba.
Hooyada laftirkeeda Daahir caafimaad baa hawshaan kuu leeyahay, aan hawshaan gudaha u galo maadaama hooyada waxaan ka dareemaynaa waxaan ka dareemaynaa xaalad baan ka dareemaynaa, maaragtay, caafimaad darraan ka dareemaynaa hooyada.
Wallahi caafimaad u baahan iyada naftigeeda caafimaad u baahan.
Marka hawsha insha Allah waa iska xiltaa, Ilaahay waa asturo, hawsha waan geli doonaa insha Allah, ilaa dowladda waan geli doonaa insha Allah biidnillah. Wii kadib haddii wax ka qaban waayo waan soo celinaya insha Allah, matalan ku soo celinaya biidnillahi tabaaraka watacaala.
Gifti inay kala bixi karto weydii bal.
Waa loo saara tasliim mala, waa loo saari karaa. Hay waaye, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Bismillahi raxmaani faatax.